Waxaad xasuusataan Abu Taymiya marka uu yimid masaajid Abubakr Sidiiq, dhalinyaradu siday iskugu jejebisay oo ay aad iyo aad maaragtay ugu maxabanaysnaayeen. Waxaa loo baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeena waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeena siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Jimca mubaarak meel kastoo joogtaan. Waxaan rajaynayaa haddii Rabbi raalli ka dhiga Ramadaankan inay caawa tahay 27-kii. Waxaana rabaa messagekan in aad gaarsiiso ama aad ila gaarsiiso qof kasta oo waarid ah ama culimo ah oo ogsoon bisha 27-keeda Ramadaanka waxyaabaha ugu badan ee culummadu masaajidda ay ka qabtaan waa in loo sameeyo donation masaajidda, si ama derbi dumay ama daah dumay ama dayactir masaajidku u baahan yahay loogu sameeyo. Waxaan leeyahay waa arrin fiican waaye, dhammaanteenna inaan ka qayb qaadano waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye, because masaajideenna iyo culummada mas-uulka ka ahi ma haystaan dowlad ama dad kale oo aan annaga ahayn oo support garanaya. Laakiin haddana the same time culummada waxaa laga rabaa inay fahmaan waaridka iyo dadka masaajidka support garaynaya oo laga yaaba sideedoo kale inaysan microphone iyo camera haysan, waxa ay dhihi lahaayeen inay maqlaan, oo ah messageka aan rabo in aad ila gaarsiisaan culummada, oo ah masjidka in la dayactiro oo derbigiisa iyo daahiisa iyo dayactir lagu sameeyo, oo hooyooyinkii dahabkooda u gaday ilmahoodu ay dayacan yihiin oo drugs ay bannaanada la yaalaan, culummaduna aysan weli qaadanin tilaabo arrintaas wax looga qaban karo oo loo heli karo culummo yaryar oo luuqadda Ingiriiska ku hadasha oo ilmahaas wax gaarsiisaa. Waa arrin aad iyo aad dhibkeeda u leh waaye, oo laga rabo culummada qurbaha joogta, siiba Maraykanka joogta, in ay helaan culummo yaryar oo ay training gareeyaan oo ay ku aaminaan inay khudbada iyo masaajidka akhriyaan. Haddii aan la helin culummo yaryar oo ilmaheennu ay fahmi karaan ee shiikhu uu la hadlo shanta qof ama 50-ka qof ee waaweyn ee luuqadiisa garanaysa, waxaa meesha ka baxaya culummadii yaryarayd, dadkii yaryarayd baa ka baxaya. Waxaad xasuusataan Abu Taymiya marka uu yimid masaajid Abubakr Sidiiq, dhalinyaradu siday iskugu jejebisay oo ay aad iyo aad maaragtay ugu maxabanaysnaayeen. Waxaa loo baahan yahay inaanu helno marka culummo yaryaroo noocaas oo kale ah oo weliba Soomaalidu ay leedahay, si dhallinyaradeennu aysan u aadin ama aysan u dhegaysanin nooca xun ee fisqiga ah, sida targetka ayaantii dhaweyta waxaa ka dhacay oo kale oo Suldaan Seeraar iyo Sharmaboy iyo la midka ahaa. Ma lagu eedeyn karo dhallinyarada haddii aan loo helin dad ay fahmi karaan, sida culimmadaas aan ka hadalnay oo kale oo Soomaalidu maanta ay leedahay, Sheekh Yaxye, Sheekh Mawliid. Waa leenahay dhallinyaro culimo ah, laakiin in la badiyo, stage la siiyo, la fahmo. Maantoo kale dadka masaajidka donate garaynaya dhibaatada ugu badan iyo welwelka ugu badan ay qabaan waa ilmahooda dayaca iyo daraagiska iyo derbi jiifka haya. Culimmaduna inay la fahmaan oo intuu microphone ka qaato af Soomaaliga aniga isaga iyo dhammaanteen aan isla naqaanay aysan ku qodbaynin, ee ay siiyaan chance dadka yaryarka ah si ay u helaan dad luuqadooda garanaya ee culturekooda garanaya. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala in uuna siiyo fahanka ah waxaan u baahannahay dhibaatada jirta dadkii xalin lahaa in la helo. Waxaan isleeyahay saddexdan qodob waxbay ka xalinaysaa. Number one, in qof kasta waxaan aware ka yahay, inaan ogsoonahay in arrintan ay tahay mid dhibaato ku haysa dhallinyaradeenna. Number two, in aanu raadino culummo yaryar oo space la siiyo oo stage la siiyo oo loo howlgalo in hawshaas ay helaan, iyo in aanu maalgashi ku samaysano dhallinyaradeena yararka wadaadada ah oo aan la raadiyo si hawshaas loo galo. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala culummadeenna oo ah.
Warathatul ambiyaa oo meeshii booskaas joogtaa inay baahida dadkooda ay qabaan ay fahmi karaan, annaguna aanu u sheegi karna si degan oo aan ahayn dagaal, ayaguna ay fahmaan. Yes, dadka ku dhegaysanaya waa dadka kula da-da ama luuqadda af Soomaaliga fahmaya, laakiin dhallinyaradu waxay u baahan yihiin dhalinyaro yaryar oo luuqadooda Ingiriiska la fahma oo ay diinta ku fahansiiyaan. Marka hooyada iyo aabbaha raba inay waalidkood ay sadaqada u bixiyaan waxay welwel ka qabaan ilmahooda, maxaa xal noqonaysa, shiikho? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, baahiday ummaddu qabtaanna aan wada fahano. Aadna waa inii salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum.